Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Kusoo dhowaada, walaalayaal, barnaamijkeennii Madasha Qoyska ood ka dhegaysanayseen TV-ga SBC. Mowduuca aan rabo maanta inaan idinla wadaago, walaalayaal, waxa weeye saameynta aflaamta kartuunka ah iyo YouTube-ku ay ku yeeshaan caruurteenna. Waxaan xalaqadii hore uga hadalnay saameynta qoys guud ahaan ay ku yeeshaan, lakiin hadda bal waxaan eegaynaa caruurta yaryar saameynta ay ku yeeshaan. Waxaa aada u soo kordhaya xilligan daawashada kartuunka caruurta yaryar. Sidoo kale waxaa carruurta loo sameeyey applications kartoon ah oo maaragta ay ku daawadaan xilliga hore, 3 jir, 4 jir, 5 jir ilaa 7 jir. Aflaamtaas kartuunka ah iyo aflaamta YouTube-ka ku jirta iyo channelska caruurta loogu talagalay waxay saameyn xun ku yeesheen caruurta maskaxdoodii, indhahoodii, dhaqankoodii iyo caqiidadoodii. Intaba saameyn bay ku yeesheen. Aflaamta kartuunka waagii hore Tom and Jerry ayaa ugu badnaa, laakiin hadda waxaa aada loo sameeyey, laga mushtaray oo dhaqaalo badan la geshay in caruurta loo sameeyo content ee loogu talagalay keligood. Bal aan fiirino saameyntay ku yeeleen kartuunkaas. Tom and Jerry oo kale carruurta markay daawanayaan saameyn buu ku yeelanayaa. Anugu waxaan arkay oo la kulmay wiil Soomaali ah oo 5 sano jira oo Tom Jerry daawanayay 2 sano. Hooyadiis ayaa ila hadashay oo ii keentay. Wiilku wuxuu ka jabay bowdada. Waxaan weydiiyey, "Adeer, fariid baa tahay, maxaa ku jabiyey?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Adeer, waan jabay maxaa yeelay aniga doqon baan ahay." Maxaa dhacay, adeer, seed u jabtay oo kugu dhacay? Wuxuu yidhi, "Adeer, maalin kasta waxaan daawan jiray Tom Jerry. Marka Jerry markii uu maaragtay meel dheer fuulo oo uu ka soo boodo ma jabo. Aniga meel dheer baan fuulay, sidii Jerry baan soo booday, waan jabay. Waay uu Jerry u jabi waayey, aniguna aan u jabay?" Can you imagine heerka ay gaarsiisan tahay ilmahaas? Wixii uu arkayey ayaa maaragtay saameyn ku yeeshay. Sidoo kale caruurtaa yaryar haddii la daawadsiiyo aflaamta, xataa filimkan Saxaaba oo kale, Saxaaba oo siirada ah ka hadlaya oo seefaha ah, annaga waxaan u aragnaa inay tahay content loogu talagalay caruurta. Qaarkood, dadka qaarkood saasay u arkaan. Ma ahan content loogu talagalay caruurta yaryar. Teenage-ka iyo wax wax loo sharxi karo ayaa maaragtay loogu talagalay. Waxaan arkay taqriir dalalka Carabta dal ka mid a, wiil 6 jir ah oo daawan jiray ayaa wuxuu arkay in seef madaxa la isaga goynayo. Mididii buu qaatay, walaalkiisu isagana shaq ku siiyey ilaa uu ka dhintay. Marka saameynteeda ay leedahay, caruurta yaryar waa xasaasi, ma u fakerayaan sidaan u fakerayno. Waxyaalahan aan daawanayno saameyntay annaga nagu yeelanayaan mid ka badan ayay iga ku yeelanayaan. Marka cartoonskan carruurta ay daawanayaan waxaa ka dhashay mashaakil nafsi ah. Qaar waxaa ku adkaaday inay hadlaan, maxaa yeele saacado badan oo ay hadli lahaayeen oo ciyaari lahaayeen ayaa waxay ku mashquulsan yihiin inay wax daawadaan. Sidaa darteed waxay aada u qaaday wax la dhaho introversionka ama xirxirnaanta ilmaha. Sidaa darteed waxay caqabad ku noqotay inay ilmihii uu hadalka barto, maxaa yeele hooyada sheekadeeda iyo heesteeda ayuu Soomaaliga ku baran jiray. Laakiin markuu labadaa waayo oo Tom Jerry daawado ama aflaamtan kartuunkaayo loogu talagalay daawado, dee saameyn bay ku yeelanaysaa. Sidoo kale waxay leedahay ta'hiiraad nafsi ah oo ah dhibaatooyin iyo saameyn nafsi ah ayay ilmaha ku yeelanaysaa, oo ah xiriirkii waalidka inuu yaraado oo xiriirka kartuunka u bato. Sidoo kale ilmaha yarka xilligaas wax kasta uu badsado ayuu ku bat ayaa maaragtay ka qaalib noqdo, ka adkaada. Marka carruurteennii halis ayay waxay ugu jiraan inay arrimahan kaa qaadaan. Haddii uu sidaa ku weynaado, xiriirka waalidka uu la leeyahay wuu sii yaraanayaa. Sidoo kale xaalado caafimaad darro, walaalayaal, ayaa ka dhalanaya. Xaalado caafimaad darro ayaa ka dhalanaya fadhiga badan oo saacado badan indhihiisa uu saa u fiirinayo oo uu ku fadhiyo application ama YouTube uu daawanayo. Sidoo kale waxay saameyn ku yeelanaysaa indhaha. Sidoo kale waxay saameyn ku yeelan laf dhabarta caafimaadkiisa. Waxay saameyn ku yeelan kartaa raqabada ama dhuunta, maaragtay garbaha iyo maarata surkiisa. Sidoo kale waxaa lagu arki karaa inay ilmihii, maadaama uu saacado badan wax daawanayo, inuu aada u cayilo oo maaragtay uu noqdo qof, ma garanaysaa, cayilan oo caafimaad darro badan lagu arko. Waxaa lagu arki karaa inuu wahsi, inuu wax qabto uu ka nibcaysto, inuu activity sameeyo, ciyaaro uu dhibsado. Arrintaasna ilmaha mentally ayay saameyn ku yeelataa, maxaa yeele carruurtu markuu boodboodo, ordo, caafimaadkiisa iyo dareenkiisa ayay kor u qaadaa. Sidoo kale cartooniska, walaalayaal, waxaa ku jira ta'hiiraad caqadi ah Oo ah saameyn caqiido ilmaha. Waxaa aada u kordhaya, maaragtay, ku jira channelska adduunka, maaragtay, cartoons ilxaad ah oo qofka, maxaa la yidhahdaa, ilmaha yarkaa saameyn ku yeelanaya, oo ay ka mid tahay, muxuu ahaa, aflaamtan ay ku jirto Enjoy the Darkness iyo, maaragtay, aflaam badan weeye oo ilxaadka loo sameeyey in la soo saaro caruur aan diin aaminsanayn, Ilaahayna aaminsanayn. Sidaa darteed oo aan diin oo dhanba aaminsanayn ayay fikirkoodu ku wadaa. Sidaa darteed bal saameyn intee la eg bay yeelanaysaa marka caruurtaadii ay mulxidiin noqdaan oo Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo jiritaankiisii ay meesha ka saaraan? Arrimahaasoo dhan waxaa kaloo ka mid ah akhlaaqiyaad qallafsan ilmaha in lagu arko. Ilmaha wuxuu noqon karaa casabi, nervous oo xanaaq badan. Maxaa markuu waxaan daawanayana normal buu noqonaya, maxaa yeelay xaaladii nololeed ee guriga ayuu ka baxay, wuxuuna ku jiraa incizaal. Waxaa lagu arki karaa inuu ilmaha laftirkiisii tawaxud lagu arko, inuu, maaragtay, ilmihii noqdo qof, ma garanaysaa, maaragtay, aan caadi ahayn, inuu noqdo autism oo kale. Nooc autism ah ayay filimaantan ilmaha ku samaynayaan. Ilmo, maaragtay, caqligiisa maangaaba, caqligiisa uusan korayn, oo waxa uu arkaya isaga qoslaya oo xanuunsan maskax ahaan inuu noqdo. Arrintaasna halis weeye, walaalayaal. Saamaynta waxaa kaloo ka mid ah ilmaha xilliga uu yar yahay waxaa aada u sarreeya khayaalkiisa iyo, maaragtay, khayaalkiisa maskaxeed iyo fikirkiisa. Waxaa kaloo aada u sarreeya ibdaaca iyo creativeskiisa, hal abuurkiisa ayaa kor aada u sarreeya. Sidaa darteed filimaantan waxay la dirirayaan khayaalkii fiicnaaya ilmaha, riyadiisii fiicnayd iyo waxyaaluhu ku riyoon jiray iyo positivekii iyo wanaaggii. Waxaasoo dhan ayaa maaragtay meesha ka baxaya. Waxyaalahaasaa lagu arki karaa. Waxaa lagu arki karaa hal abuurkiisa inuu yaraado oo ilmihii noqdo ilmaha maskaxda ka shaqaynayn, maadaama xilligii uu ciyaari lahaa oo maskaxdiisa growth samayn lahayd, kori lahayd, ay meesha ka baxday. Arrintaasna, walaalayaal, saameyn xun bay ku yeelanaysaa carruurta. Waxaa jirta hooyooyinka mashquulka badan ama carruurta badan dhalay ama carruurta ama ciidankooda xun yahay oon wax badan qaban karinin. Waxaa dhacda inay ilmaha kartuunka siiso say isaga mashquuliso ama say arrimo kale ugu mashquusho. Arrintaas waa halis. Waalidka carruurta la noolaanshahay la nool yihiin inay la ciyaaraan, wakti siiyaan, wuxuu ku ciyaaro siiyaan, mar caana siiyaan, mar boodbood dhahaan, mar u sheekeeyaan weeye caregivingka iyo parentingka iyo waalidnimadu. Laakiin hadday taas meesha ka baxdo oo hooyadii ilmaha ay qol ku xirto, sida aan ku arkay kiisas badanoon kula kulmay la talinta, dee saameyn weyn bay cartoonskan ku yeelanayaan ilmihii, lamana saadaalin karo. Waxaan arkay ilmaha xataa autismka ah aad buu ugu badan yahay. Asbaab badan baa keenaysa, ma garanaysaa, inuu, ma garanaysaa, markii hore mushkilad qabay oo xanuunno ay jireen way dhici kartaa uu ku dhashay. Laakiin waxaa jira midkan kale ee aflaamtu ay abuurayaan, shaksi abnormal ah oo mentally wareersan oo aan la fahmi karin. Sidoo kale aflaamtan waxay aada u saameeyeen xaaladda bulsheed iyo ilmaha iyo waalidka wada noolaanshahay wada noolaayeen. Ilmihii wuxuu fadilayaa oo marka dambe uu baahanayaa in waxaan la siiyo, wuxuu rabsho ka samaynayaa guriga si, maaragtay, arrimahan loogu ogolaado. Maxaa yeelay dadka carruurta waaweyn oo, maaragtay, early childhood dhaaftay, 8 jir, 9 jir, waa la maamuli karaa. Kuwan yaryar hadday waxaan addicted ku noqdaan oo ay la qabsadaan, lama maamuli karo. Sidoo kale waxaa lagu arki karaa ilmaha inay cabsi iyo phobia qaadaan, amase aragtidii, maaragtay, ay daawadeen ay baqdin ka qaadaan hadday filimaan halisa daawadeen oo dil iyo uu ku jiro. Waa mid ka mid a waxyaalaha ugu halista badan ilmaha in ay daawadaan filimaan dil uu ku jiro oo dhibaato iyo saameyn wey bay ku yeelanaysaa. Waxaa dhici karta mararka qaarkood ilmaha in lagu arko sadamaad ama trauma ku saabsan markii kartuunka mid buu la saaxiibayaa, kartuunka midka uu ka jecel yahay oo naftiisa u dhow ayaa dhibaata la soo gudboonaato inuu ilmihii la murgo. Marka ilmaha yagii qalbigoodii waxaa ku ciyaaraya kartuun ay daawanayaan. Sidoo kale, walaalayaal, waxaa lagu arki karaa ilmaha in ay aada u badato cunfi, violence. Ilmaha kale, ilmaha daawada filimka iyo waxaan, ilmaha kale si waali ah inuu garaaco, u dhibaateeyo ayaa lagu arki karaa. Sidoo kale waxaa lagu arki karaa ilmihii markuu dabeecadiisii saa u xirxiranto, iskuulkuu ku fashilmayaa, iskuulladii bullying baa lagu samaynayaa, bullying in loo arko inuu yahay shaksi bahdilaad badan ayuu kala kulmi karaa ilmihii, maadaama caqli ahaan uusan korin amase uusan aqoonin bulshada iyo sida loola khidaabo iyo sida loola hadlo. Ilmaha waxaa lagu arki karaa, walaalayaal, inuu waayo shaksiyadiisa. Maxaa yeelay ilmuhu isma baranaya isaga. Wuxuu bartay kartuumo, laakiin noloshiisi ma yaqaano, isaga wuxuu yahay ma yaqaano, luqadii uma toosna, dadkii, ma garanaysaa, ma challenge garayn karo oo uma jawaabi karo. Maxaa la yidhahdaa, markii ay la wadaagaan inuu xanaaqaa laga yaabaa, inuu iyagii u jawaabi waayaa laga yaabaa. Waxyaalahaasoo dhanna shaksiyadiisii ilmihii ayuu jaahil ka yahay, saameyn bay ku yeelanaysaa. Mararka qaarkood waxaa lagu arkaa inuu ku daydo Luqadiisa iyo hadalka iyo ciyaartaba uu kaga daydo heeso, heesihii uu kartuunka ku daawaday oo maaragtay uu si u boodboodayen u boodboodo, uu noqdo qof qalbiga caruurka ah oo maaragtay aada u liita. Sidoo kale, walaal, waxaa lagu arki karaa itiraabaat hurdada, disorder dhinaca hurdada ah ayaa lagu arki karaa, inay ilmaha lagu arko inay hurdadoodu yaraato. Waxaa lagu arki karaa inay qarwaan, waa lagu arki karaa inay hurdada hurdo maaragtay raaxale seexan waayaan, waa lagu arki karaa carruurta badan, sida ay daraasado sheegeen, researchyo lagu sameeyey carruurta daawada. Waxaan dhinaca daraasiga ah ama waxbarashada ilmahaas waxaa lagu arki karaa saameyn xun oo ay ku yeelanayso dhinaca maskaxdiisa. Casharadii basically uu xifdin jiray iyo waxyaalihii yaryaraayo ilmuhu uu maaragtay uu soo maaragtay ku faa'iidi jiray oo macallinku markuu sharxaya la interaction la samayn jiray, xiriirka la samayn jiray, markuu fasalka soo galo wuxuu noqonayaa shaksi kale. Wuxuu raadinaya aflaamtii, fasalkuu soo gelayaa, macalinka qariib buu noqonayaa, wuxuu sheegaya ma fahmaayo, ma garanaysaa, idraagiisa hooseynaya oo maxaa aad buu perceptionkiisa u hooseynaya. Sidoo kale waxaa lagu arki karaa casharka inuu xifdiyo iyo inuu fahmo macalinka iyo inuu su'aalo ka jawaabo iyo inuu waxbarashada xiiseeyo, intaba wuu waayaya. Maxaa marka u haray ilmaha intaa ay ku dhacday? Maxaa u haray ilmahaagi? Waxaan la yaabanahay waalidiinteenna oo inta badan ku baraarugsanayn, iyagoo u qaba carruurtii inay raaxaynayaan oo waxay rabeen u sameeyeen oo faraxsan, inay ilmahoodii burburinayaan aysan ogeyn. Goormaa wax laga qaban karaa marka? Xilli aan talab faraha ka baxday oon waxba laga qaban karin, xataa rehabilitation processkiisu dheeraan karo oo ilmaha in dib loo habeeyo ay ku adkaan karto. Waalidiinta waxaan uga digayaa inay carruurtooda u fasaxaan arrimahan, maaragtay, dhibaatooyinkaana ay difaac uga xiraan, maxaa yeelay nolol ahaan halis badan ayay carruurtu, walaalayaal, ku jiraan. Halistaasna waxaa keenaya wacyigeenna hooseeya, waxaa keenaya bulsho ahaan annagoo aan ahayn bulsho isku xiran iyo institutiono arrimahaas capacity u leh oo ka bixin kara talooyin iyo la talin oo dalkeenna ku yar. Waxaan culays la saaray inta badan siyaasado iyo kursi, laakiin institutionadii, ma garanaysaa, mashaakilka bulshadeenna haysta wax ka qaban lahaa inta badan looma soo jeedo. Marka waxaan xasuusinayaa qof walbaba inuu qeyb ka qaato sidee dhibaatooyinka carruurta loo yareyn karaa ay ku yeelanayaan maarata cartooniska iyo YouTube-ka carruurta ay daawadaan xilli hore. Haddii carruurtaadu ay daawan jireen, marka carruurtaadu hadday daawan jireen arrimahan, maxaa lagaa rabaa? Carruurtaadu hadday daawan jireen waa arrintaa khaladkaa ku dhacday, waxay u baahan yihiin process maaragtay ilmaha la geliyo oo rehabilitation ah iyo barnaamijyo carruurta looga faa'iideeyo oo wixiina la ilowsiiyo, caqligooda iyo growthkoodana ka qayb qaadanaya. Sidoo kale waxaan kaloo soo jeedinayaa, haddii xaafadda internet ku jiray, carruurta ay ku joogaan, inaad internetka xaafadda ama jartid ama se aad, ma garanaysaa, ka fogeysid carruurta saysan u gelinin. Sidoo kale waxaa la rabaa inaadan maaragtay carruurta haddaad aragto inay wax daawanayaan, inay wax u raadisid content faa'iido u leh carruurta inaad daaweysid oo hankooda kor ugu qaadaysid inaad u raadisid. Sidoo kale waxaan kaloo rabaa inaan, maxaa la dhahaa, xasuusiyo waalidiinta arrin muhiim oo ah. Haddii ilmaha ay kugu adkaato, kuwa waaweyn inay daawadaan oo aad u diidi weydo oo ay kugu adkaato, waxaa fiican inaad saacadaha ay daawanayaan limit garaysid oo yaraysid, saacadana wax akhristaan, saacadana ay daawadaan. Sidoo kale waxaa weekendiga inay daawadaan. Sidoo kale salaad markay taagan tahay inaad salaada ka xirtoo tidhaahdo ma daawan kartaan, maxaa yeeley haddaad u wada diidid waxaa laga yaabaa inuu xiriirkiinu xumaado oo xaaladiinu ay maaragtay adkaato. Sidoo kale waxaa la rabaa in lala daawado waxa ay daawanayaan, in lala daawado si loo tacliiqiyo oo markii dadka kale ay arkaan waxaanaad daawanaysid sax maaha, waxaas iyo waxaasaa jira oo loo tacliiqiyo. Maxaa yeelay ilmaha ma awoodo inuu garaad ahaan garaadkiisa ku tacliiqiyo oo content commenting uu saaro, uu dhaho waa waxaas, faham khaldan ayuu ka qaadan karaa waxa uu daawanayo. Sidoo kale waxaa la rabaa ilmaha in newska, waxyaalaha painfulka oo kale laga ilaaliyo ilmaha yaryar early childhoodka ku jira. Sidoo kale waxaa la rabaa inay waalidiintu ay maarata u sharxaan scenarioga aflaamtan iyo ujeedka laga leeyahay, maxaa la dhahaa, in ilmaha xilli hore lagu baraarujiyo oo wacyigelin loo sameeyo. Sidoo kale waxaa la rabaa aabbayaasha iyo hooyooyinku inay laftirkoodu indhaha u hayaan isbedelada carruurtooda ku dhacaya, daawashada saacadahay daawanayaan, habeenkii, maxaa la dhahaa, tabiska iyo telefoonada laga xareeyo, habeenkii markii 9 la gaaro internetka la jaro. Sidoo kale in ilmaha loo sameeyo anshito ay ku iloobi karaan waxaan, inay ciyaaraan, banaanada ku ciyaaraan, meelaha la ciyaaro la geeyo, carruurta lagu ciyaaro, maxaa la dhahaa, la saaro, waalidku ay wakti u huraan. Maanta aad bay u yaraatay ilmaheenna waalidiintu inay u saaraan banaanada, inay ilmihii raacaan. Marka waxay la wareegay carruurteennii contentigan maarata YouTube-ka iyo cartooniska.
Ayaa carruurteennii la wareegay. Sidoo kale waxaa la yidhi aabbayaasha iyo hooyooyinka waxaa la rabaa laftirkooda inay ka wada shaqeeyaan. Mararka qaarkood waxaa dhacda hooyada iyo aabbaha, hooyada markii carruurta ku buuqbuuqaana xoogaa ay stressto, inay intay siiso mobilkeeda ay tidhaaha daawada, oo ay waxay daawanayaan aysan kala jeclayn, ama iyadu intay mid iyaga siiso iyadu mid kala daawato, ama ay dumar la sheekaysato, telefoonno iyo WhatsAppka iyo wax daadaawato, ilmihiina aysan ka warhaynin. Aabbihii waxaa dhacda mararka qaarkood inuu ka xanaaqo oo yidhaahdo, "Wax la aqbali kara maaha, carruurta hanaga burburinin." Iyaduna ay tidhahdo, "Carruurtan adigoo waqti ma siisida, bax." Familigii oo xiriirkooda xumaa, haddana carruurtii in contentiga lagu fasaxo waxay saameyn weyn ku yeelanaysaa inay noqdaan ilma halis ku jira, oo maaragtay aabbihiina uu u diidan yahay inay wax daawadaan, hooyadiina ay ku canaadayso, ay carruurtii wax siinayso, maaragtay u ogolaanayso inay daadaawadaan. Arrintaas marka maxay keenaysaa? Saameyn xun bay carruurta ku yeelanaysaa. Waxaa la rabaa marka aabbayaashii hooyooyinku inay ka wada shaqeeyaan. Waxaa la rabaa carruurta in lala taliyo oo waalidku ay la taliyaan. Waxyaalaha carruurta ay kula talinayaan waxaa ka horeeya markaa in ay dareen maaragtay inay jecel yihiin, inay rabaan, waxaa la dhaha tarbiya bilmashaacir, inay dareenkooda ilmaha saameyn ku yeeshaan. Ilmaha inaa habsiisaa ka mid a, inaa dhunkatid baa ka mid a, inaa ilmihii, ma garanaysaa, u sheekaysid baa ka mid a, inaa ku faraxdid, u yeertid, kaala tidhaahdid. Maxaa yeelay waxaa la ogaaday ilmaha waalidku xiriirka fiican la leeyahay oo, ma garanaysaa, ay jecel yihiin, waxaa marar badan warkooday qaadanayaan. Laakiin ilmaha markii aadan waktina siin, jacaylna aadan u muujin, dareenkaana aadan ku tarbiyayn jacaylka iyo xiriirka iyo inaad jeceshahay aysan ilmihii ku tarbiyayn oo aysan calaaqo adag xiriir fiican kula lahayn, dee ilmihii waxaanu u go'ayaa. Laakiin ilmihii markaa aqbashid oo aad maxabo badan iyo jacayl badan ay kugu arkaan, markaad tira, "Aabbo, noloshaada khatar bay ku tahay, iska ilaali." Waxaa kaloo ku maarata baraarujinaysaa wixii faa'iida inay daawadaan. Maxaa yeelay carruurtan teenageka ku dhow ama 9 jir, 10 jir inay daawadaan barnaamijta tacliimiga oo kale, inay daawadaan oo creativity ku jiro, inay daawadaan barnaamijta wathaa'iqiga ah oo laga sameeyey tusaale ahaan cilmi ahaan iyo saynis ahaan iyo tajaaribta ama experimentationka maaragtay cilmiga ah, iyada faa'iida ugu jirta. Dowlado badan baa u sameeyey caruurtooda luqadooda wax loogu turjumay oo contentskaasa oo saameyn ku yeelanaya carruurtu daawadaan. Sidoo kale inay ilmuhu daawadaan luqadda inay bartaan, iyadana dhib ma laha. Laakiin ilmaha inaad jacayl badan u muujin weydo oo aad dayacdo, waxaa la dhahaa emotional neglected. Ilmahaasoo kale contentskaas ha qaadanaya, waxaa aabbihii hooyo u noqonaya kartuunkaas. Arrintaasna adiga saameyn bay kugu maaragtay yeelanaysaa. Isku day, aabba iyo hooyo, inaad carruurta yaryar ee ka yar 8 sano aad kartuumiska ka ilaaliso iyo maqaaticda ama maarata clipska halista ah. Sidoo kale ilmaha 16 jir ka yar inuu qaato oo maaragtay telefoona iyo waxaa qaato, saameyn xun bay ku yeelanaysaa academic performancegiisa ama gudashada tacliimeed ee uu leeyahay. Haddaad dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare booqatid, aad iyo aad bay u hooseysaa dalkeenna carruurta gradekooda. Sababta kuwa dhacayana way badan yihiin. Mararka qaarkood iskuulladii ayaa hoos u dhigaya natiijada iyo wasaaradihii si loo kabo gapkan jira. Miyaysan ahayn oonan u baahnayn ummad ahaan in ama saamaynta waxbarashada carruurteenna ku yeeshay inta loo kaco laga wada shaqeeyo? Miyaysan u baahnayn carruurteenna iyo macallimiinteenna inay helaan techniques iyo farsamooyin ay kula jaan qaadi karaan technologygan? Miyaysan mudnayn technologygu inaan carruurtan uga faa'iideyno, dhibaatooyinkoodana ka yarayno? Arrintaas waxay u baahan tahay researchyo cilmi ah. Sidoo kale waxay u baahan tahay si practical ah in loo baaro saameyntay carruurta ku yeelanayaan. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Aabbay hooyo, aan qaadno mas-uuliyadda barbaarineed ubadkeenna, kana ilaalino contentska ee kartuumada ee la sameeyey iyo YouTube-ka ee ay maalin walba ku daawanayaan guryaheenna. Aad baan idin salaamaya. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.